Ninka noocaasa ee waxaa sameeyey ee maanta qaadan la. Let me clear my voice. Qof aan soo qabto oo daw qaato oo MJ ah haddii aan waayey, anaa caddaynaya marka sida ay noqonayso, anaa caddaynaya. Hadalkayga aan idinku celiyo, qaar badana wax soo qorqorayo oon horey ka dhegaysanin baa jire, aan idinku celiyo. Anigu qaaqla may buu leeyahay, commentigu qaaqla uu leeyahay. Haddaadan nin rag ahayn oodan ragga la hadli karin, is adeer meelaha bahasha suufka haweenka soo qaado, waxba kaama qaban kara anugu. Waxaad commentiyada u soo qoraysaa commenti ku dhiig laa tahay, soo nin raga ma tihid markaad leedahay anu qaaqla mayi. Comment ha noo soo qorin orod guriga hooyadaa gal. Marka maxaan kaa qaban karaa anugu? Ma nin baan kaa dhigaa? Okay, anaa marka anaa gartaa qaadaya. Nin dhabayacoo soo qabsada ama nin hartiga kaloo intuu soo qabsado noo kala garqaada haddii la waayey. Haddii la waayey anaa xukumayo marka, anaa xukumayo garashada inta aqligayga uu isiinhayo. Qaylada 24-ka saac ilaa shalay ilaa daraad miidiya reerkii uu ku wada jiro soddon iyo soddon sheekh iyo shariif ee qaaqada ay hayaan ogaadan caahaya, maxaa sabab u ah? Dhagaysta marka MJ oo dhagihiina fura, waad soo qabsan weydeena, annagaa idinka shadayne. Anaa dhagihiina fura, anaa idinku shubahaye. Maxaa Siyaad Barre wuxuu yidhi waa idinku shubaynaa wadaadada markuu jeeday, annagaa idinku shubaynaa. Dhegaysta marka, maxaa kalifay? Asbuucan gudihiisi waxaa laygu yidhi wiil baa lagu dilay gobolka Mudug, Majeerteen ah. Qof bini aadam oo sheegaya miyaad aragteen? Maya. Miyaad aragteen? Maya. Doqonta waxaa la yidhi hal il bay leedahay, halkana sokeeyaha ku. Doqontu waxaa la yidhi 13 indhood bay leedahay, hal shisheeyaha ku fiirsaa, 12-na waxay ku fiirsaa sokeeyaha. Majeerteenow, waxa aad u dhawaaqaysaan maalin hore, kilibyadayda hore haddaad dib ka dhegaysateen baa waxaan idin yidhi, ogaadeenow, dhaqanka Soomaalida waxaa weeye ninkii hal xabad kugu dhufta ee ninkaa dila 20 inaad disho, ninkaas wuu ku xusaynayaa. Dhegaysta, waan fiiriyey, waan baadhay. Daarood baynu nahay, isku qolaynu nahay, ba'a kabla lax baa tahay. Sheekadan oo dhan macnaheedu waxaa weeye waa marka dan la leeyahay. Aniga waxaa la ogyahay inaana dilaynin oonan Majeerteen dilaynin bay og yihiin. That's why ay media usoo wada galeen, oran baa tahayda u hayaan, u caytamahayaan. Dhegaysta, waa arrinta xaqiiqda dhabta ah. Carwakaasee hadda asbuuci hadda ahaa nin bay Habar Gidir disho oo weliba saca dilay oo Gaalkacyo korkeeda lagu dilay. Nin Majeerteen ama gabadh Majeerteen oo ka hadlay miyaad aragtay? Maya. Saqiir iyo kabiir oo caytamahaya miyaad aragtay? Maya. Reasonka Ogaadeen Soomaali intuu ka gudbay buu waddamo waaweyn la dhiilgaraynaya Etoobiya oo Soomaaliya oo dhan baarlamaankeeda qayb yahay oo Etoobiyaan baa nahay ay leeyihiin oo gobollo dhan ay haystaan oo u kala dhumanayeen ilaa 91-kii baa sanka ku dhufanaya. Majeerteen inaan u dahay ma u malayn, maya. Inuuna iska kay celinayna waa cadda. Haddaanu istilo muxuu la dhawaaqayaa marka? Wuxuu ogyahay inaan ugu dilaynin, laakiin ninkaa Habargidir wuxuu ogyahay shimbirteeda inuu ka toganayo. That's the reason. Nin baa wuxuu yidhi harti baad wax ku noqotay ka hor maxaad ahayd? Harti aa ku wareegeysanin. Anigu hadalkaygii waxaan ku soo koobay MJ kuwa Warsangariga caytamahaya, meelaha ka caytamahaya, iyo waxaan u gardhiganayaa baan idhi nimanka la yidhaahdo Harti isma raacin anugu. Ya Ma jirta waxay ka dhawaaqahayaan ee la cabaadahayaan ee Ogaadeen ugu caytamahayaan, because languageka ay garanayaan baa lagula hadlin. Oo muxuu yahay? Wiilasha ay laayeen waxaa la rabay markay 1853 dileen 5000 oo dhibayacayna dhibatay ahayd. Xal baa iman lahaa maanta ma ayna caytameen. For real, xaqiiqada dhabta waa middaa. Hadda nin Majeerteen marka laga dilo ee Habar Gidir dishana, nabadgelya ha lagu soo dabaalo.
Dadka ha la kala qaboojiso. Ina lilaahi wainaa ilaahi raajicuun, ina diina cinda Allahi alislaam. Wiilkaa yarka ee madaxa la yartaa taabtayna siqiriya kiir media ku jiraan. Marka macnuhu waxaa weeye, aabay, ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa, ka weyn iga celiyo, ka yar igu sii daa. Macnuhu soo maa ogaadeen inuu ku dilaynin baad ogtahay. That's the reason adoo caytamaysaa. Habargidir inay birteeda kaa toganna waad ogtahay. That's why aad nabadgelyada u raadinaysaa, period. Arrintaas ma cadda? Haa, waa cadda. Ya reasonku waa intaa. Anigu da'deedana ma dhaqankeedana ma ihi, ogaadanu rag dilana dhihi maayo, laakiin xaqiiqda dhabta ee Soomaali dhex taalla waan idinku celinaya. Xaqiiqda dhabta ah ee Soomaali dhex taalla, soo Etoobiya mayna heshinaa? Kuwiina dhiibahayay ee Soomaali qabiilku dooni baa waa joogaa. Wiilashii dhintayna dhulka qabeena soo bixina rag baa dhalay, weliba rag aarsadaa dhalay. Waxaad yeelaysaan ninka idiin taallaa. Adduunkan hadda aan ku noolahay joogitaan bu idinka rabaa, Soomaali dhexdeedana joogitaan ba idinka rabtaa. Taana maxay ku xidhan tahay? Every action reaction, tallaabada lagagu qaado inaad qaado. Farxiye Cabdixaaji soo qabso. Farxiye Cabdixaaji qabso. Farxiye qabso. Farxiye Cabdixaaji soo qabaa tiri oo kaa go'ay. Okay, aan kugu celiyo. Ma garanaya, reject buu yidhi. Farxiye qabsa mar labaad buu ku ag yaallaaye. Farxiye Cabdi Xaaji haddana reject baa tiri. Okay, anigu waxaa la dila ma dhahayo, da'deediina ma joogo, ninkeediina ma yihi, laakiin languageka Soomaalidu ay garanayso ee ay kaaga leexanayso, afxumadeeda aad kaga nabadgelayso, dhaqan xumadeeda aad kaga nabadgelayso, saqajaankeedii ay 30 iyo dhowr sano dowlad la'aanta u ahayd ay wixii burburiya aad kaga nabadgelayso, waa ninka Soomaaliga wuxuu kugu sameeyey inaad ku samayso. Maya, gabadha lama doodayo. Anu gabadh lama doodayo. Gabadhu inay fikirkeeda ka dhiibato mooye, gabadh lama doodayo. Maya, haddii ay jiraan rag MJ ah oo inay doodaan raba oo waxa aan sheegahayo. Okay, Farxiya aan soo qabtay isu. Farxiya qabso mar laba, waa markii saddexaad. Farxiye qabso, fikirkaagaad ka dhiibanaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga Gabdhaha waan ogolahay, waxba yaan lagu arkina hadal adoo isqarinaya hadal.
Inaadeer seed.
Gabdhaha inay soo baxaan muhiim maaha.
Inaadeer waan ku salaamayaan oon see tahay.
Salaamullahi calaykum.
Waxaan kala soo hadlayaa South Africa. Inaadeer barnaamijkaaga horta in badan baan daawadaa, xaaladahaad ka hadasho dhanna waan yacnaha aad baan yacnaha ooga helaa, waana daawadaa, ma fahanti?
Si fiican.
Meel kaleba intaanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii ugu dambeysay ee shalay miya mise xalay ka dhacday Nairobi. Waxa kaloo dhan ba iga badaaba.
Si fiican.
Maxaa sababay aniga markii aan wax yar oo daqaaqe ee aan geysto ama wax yar oo ficila dhalinyaradayda, ilaan dadku ruux yar iyo ruux weynba waa la qaldami karaa, ama qaldamo waa Ilaahay. Ma ku raacsanin oo melihi maxaa wiilka in wiilka hala dilo oo dadka saa hala yeelo oo waxa la gumaado, dadka hala baabi'iyo, anigu melihi oo fikirkaas cunsurinimada waan kasoo horjeedaa. Gobonimaa la igu yaqaanay haddii aan ahay magaca Ogaadeen ama magaca Kuumada ama magaca Absame.
Si fiican.
Sideedaba horta magacan D5-ka aniga waan ka maarmay. D5 ani maba u baaniba.
Si fiican.
D5 wuxuu noqday magac ani laygu gumaado haddaan ahay Ogaadeen ama haddaan ahay Kuumade.
Si fiican.
Special haddaan ahay Ogaadeen, D5 magac laygu gumaado oo la ii adeegsaduu noqday.
Si fiican. Aan kaaga jawaabo. Su'aal baad weydiisay.
War marka aniga
Su'aal baad weydiisay, aan kaaga jawaabo.
Haye.
Hadalkayga hore haddii aad la socotay, dadka qaarna ulku maal buu leeyahay, qaarna aqli ku maal.
Waan garta.
Reerkaasu baan idhi hadalkayga ugu dambaysa ku jiray, 100 nin saaka Habargidir hadday ka disha nabadgelya ku baaqahayaan, hal wiiloo qalaadka laga taabtayna af labadii bay wada dhawaaqahayaan. That means language ay garanayeen kumaada hadlin, oo markii ay leynayeen wiilasha ay dhidhiibahayeen meel walba way joogaan, kurka in laga guray ahayd. Language-kay garanayeen kugu aad ku nabadgeli lahayd.
Waan garta.
Gaaladu waxay "Stitch on time saves nine." Guluusku ka u korreeya marka uu kaa dilaaco, marka uu kaa xumaado, haddii aad isaga goysid, haddii aad toshid, sagaal kale oo gu'i lahaa buu badbaadiyaa. Haddii kuwii hore ee ay laayeen ee ay dhiibahayeen dekanadoodii inta loo daba raacday isha birteeda laga togan lahaa, ma ayna dhacdeen maanta inay wada hadlaan. The period waa intaa keliya.
Qolada haddii aan ka hadlan usoo laabo tobinka aad ka hadashay, waan la socday, laakiin caro kalaa meel kale iga haysoon ka jawaabhaya eray yacnaha social media dhex socdo oo ahaa annagoo D5 baynu isku nahay, dadaaroodaynu nahay, kablalax baynu nahay, maxaynu saa isugu geli, maxaynu saas u dhihi kablalaxnimada iyo D5-nimada. Marka aniga dhibaatooyinka la ii geysanhayo, war marka maytidaydii qabriga lagala soo baxayo, marka madaxdaydii la nijaasaynhayo ee nijaasta iyo wasaqda iyo huurada afka aan la cadayn ka soo baxday lagu buraashayo, lala duldhacahayo, aniga D5-nimada kuma jira miya?
Arrin kalena aan kugu daro, qodob kale oo arrintaa weheliyana aan kugu daro. Arraggii hore oo aada ka jawaabin oo aada xanuujinin oo intii ay rabeen ee lagugu dayn lahaa aada samaynin, cadho kursiga ra-iisul wasaaruhuna waa ku jirtaa oo reerku siyaasaddii bannaanku ka taagan yahay. Knock out baa la diray, 0-0 bay taagan yihiin. Soomaaliya laandheerihii baa iilka u galay, nin caga dhaadheer oo ogaadeen abaa iilka u fadhiistay. Taasuna dhibaatada kow bay ka tahay. Ku soco.
Dhibaatada koobaad ee la ii xasuuqahayo ee la ii muxuu ahaye dhaga hadlahayo, hadda waxaa lagu hanjabahayaa oo laga hadlahayaa Xamar. Haa, nin ogaadeen Xamar haddii lagu arko, haddaad Nairobi saas ku samaysaan, Nairobi addoon baa laha. Haddaaba se wax ku geysateen dhibaato, Xamar baan liiga aari. Middaa Xamar waxay tahay, Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed.
Oo meesha u kaadi.
Soomaali oo dhan baa wada degto.
Wax yar ikaadi, su-aal baan ku weydiinaya. Gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay iyo gobolka Doollo iyo gobolka Jarar iyo gobolka Erar iyo gobolka Nogob, intaasu xaggaa waa ogaadeen iyo Faafan. Intaa isku dar, reerkii waa wada degan yihiin oo haddii ay wax sameeyaan mid walba waa joogaa, waana lagu dili karaa. Waxaad ii soo dhaadhacdaa Jubbaland. Labadii gobol ee Jubbaland way joogaan oo waa wada joognaa. Haddii la isdilaayo, meel la isku dilaayo, baawarkeediina inta aan sheegay hadda anaa haysto uu taliyo oo maamulkeedii iyo ciidankeedii iyo awooddeeda aniga wey. Kenya kuu soo hadhay, waxay meesha la taagan yihiin NFD addoon baa leh, addoon baa leh, sida laguma yeeli karo. Maxay u calacalahayaan, u dhawaaqayaan hadday addoon leedahay? Tiimkaasowga dowladdii baa og iyo madaxdii baa og, waayagaa leh. Haddii ay addoon leedahay, defense minister iyo selective service iyo booliska Kenya, saddexdaa jago oo Kenya awooddeedu ay tahay, saddexdaa ma aan haysteen haddii aan Kenya qaxooti ku ahay. Period.
Of course, waa siday tahay.
Marka
Xamar marka Xamar maadaama la iigu hanjabaya, Xamar horta waa shantii Soomaaliyeed baa iskale, siday ugu nool yihiin baan anaana haysto, ra-iisul wasaare kee anaana ka taliya maanta oo ka niikinaya Xamar, oo caanahayga iyo geelayga iyo muxuu ahay madaxdaydii baa joogta Xamar. Nin walbana gobol uu gaar uu sii leeyahay. Marka Nairobi gorgortan kuma jirto, sida ay magaalooyinka gaarka oogu leeyihiin baan ugu leeyahay. Horta Soomaali weyn taa ha ogaato, magacan D5 ee lagu soo celcelinaya marka aniga dhib yar geysto lagu wada cabaadahayana, anigu waan ka maarmay. Ilaahay baa laandheere iga dhigay. Geeska Afrikana anaa u talin doona, anaana u taliya hadda.
Halkaa markaad maraysa ii jooji.
Waan garta.
Halkaa markaad maraysa ii jooji. Daaroodaan dheerihiisii baa nahay, Daarood madaxiisiina waa nahay. D5 annaga ah, annagaana samaynay, Kenyana lagu sameeyey. Dhabayacana uga tegi mayno. Tolkana Daaroodna waxay yihiin baanu nahay. Dadka kale ee tolkana ah ee Daarooda waxay yihiin iyo waxaan isku samaysanay waanu nahay. Ninkiina maaga ee gooninoo maaga sida nimanka dhawaaqahayana, anigu waxaan qabaa oo ogaadeen oo cod dheer aan ku leeyahay, dadka bini'aadamkaa dulmigu ma fiicna, yaan la dulminin, laakiin ciddiidan dulmisa iska celiya. Arrintaas inay caddaan u malaynayaa.
Waa siday tahay.
Ha, waa intaa keliya.
Qofna ha dulminina.
Aad baan kuu salaamayaan, adeer.
Sidoo kale naadeer, sidoo kale, sidoo kale.
Okay, halkaasay iga maraysaa. Yaan soo qabtaa? Okay, hal qodob oo ilooy waxaa la doqon halka ugu daran bay leedahay. Hal qodob oo idinka ilooy baan idiin sheegaya. Halkaa qodob gaadhsiiye ilmaada reeyaalo. TikTokga geliya. Anuu TikTokga meelaha xeraha ciyaal suuqa ma galay, geliya, gaadhsiiya, oo Facebook geliya, oo YouTube geliya. Arrintan inay gaadho dhayaca ama jartaan inay gaadhaan rabaa. Hal qodob baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Waxay ku doodayaan oo ay la taagan yihiin commenti la qoray baa wiilka lagu dilay.
Wiilkii Habar Gidir ee Nairobi jooga ee caytaba hayeen wax lama yeelin. Arrintaa clear inaan idinka dhigaan rabaa. Ilaa shalay waxaan idinkaga maqnaa waxbaan hubsanhayay. Nin weyn haddaad tahayna, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacae. Hadal berri soo laabanaya inaad ku hadasho waa khalad. Arrintaasaan rabaa inaan caddeeyo. Arrintaasu siday u dhacday baan rabaa inaan caddeeyo. Wiilka Hawiye Dhuusamareeb buu joogaa horta. Wiilka Saleebaan ee hadlaya horta Dhuusamareeb buu joogaa. Ninka adeegsaday ee yidhi waxaan isticmaalahayaa magacaaga oo locationkaagaan isticmaalahayaa, ee locationka uu u soo diray waa yarkan Ma Jeerteen horta. Locationka uu soo diray baa lagu soo raadiyey, saasaana loogu yimid. Maalinkii horena comment buu qoray. Jambalkana ninka tuurahayay ee sayidka caayahayey ee inuu isagoo Nairobi jooga caaya rabay isagu ahaa. Waxbaa ka warwareegina Ma Jeerteeno. Arrintu saasay u dhacday. Raalli ma ka ahay anugu in wiilka wax la yeela? Maya. Waana ka raalli geliyo ogow. Waa shaksi, ma garatay? Waa nin dhalinyaro ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Daarooda. Period. Isaga in la yeelo oo waxaa lagu sameeya raalli ma ka ahay? Kamihi. Ceeb bay ahayd, raalligelin waan ka bixiyey. Laakiin baa ii raacday. Waan daw qaatay, waan gar qaatay. Kuwa meelaha ka dhawaaqahayow, caqligu inuu shaqeeyo waa muhiim. Haddaad caytantaan, kuwa caytaba ciyaala suuqa Ogaadeen waa ka badan yahay Ma Jeerteen. Ya haddii aad caytantaan ood cay la soo gashaan, ciyaala suuqa annaga iyo alkolaystaan lagu dhaweeye oo dhan waa ka badan yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo awliyadanada iyo culimadanada iyo dadka halgamayaashanada cidda caydana waa la garaacay. Haddaan idiin sheegayaa liqa Soomaaliyeed. Cidaanu caayana miyaad aragteen? Maya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gabayaayaashanadii iyo ragganagii soo halgamay kama kaftanno. Daaroodow, ha ku khaldamina. Xaafad xaafad waxay u wareegta xasarad waaye, yaan la isku khaldamin. Iidoor baa meyd calaanta loo bixiyo ina Siyaad Barre ilaa laanka kada la taagan. Weligii adduunka intaan ku noolaa, taariikhda intaan ku noolaa, dhabayacadaa mooye qof dhintay, qof Ilaahay u naxariista dhaha mooye, qof caayahaya anu ma arag. Waa ceeb weeye waxa qaarkii. Taariikhda aad ku faantay ee Daarood baan ahayd haysa meelaha la taagantay isaga kuu keenay. Maxaad ahaan lahayd adigu, dhabayacoy? Maxaad ahaan lahayd? Markii la dagaalamayay rag wax gogosanaya, Ingiriis lala gogosanayay, adigu dhabayacoy waxaad la socotay gaalada. Boqor Cismaankaad akhrisaan uu la socday. Anoo waxba ka sheegaynin oo Allah u naxariista leh oon waxba ka sheegaynin, laakiin waa taariikhdii. Anuguna waxaad ku suntahay cadow iyo cadowga Soomaaliyeed inaan la dagaalamo. Adna waxaad ku sugan tahay inaad iyaga la socoto. Adigu waxaad ku suntahay inaad jaajuus ahaato. Meesha anugu aan ku suntanahay inaan halgama ahay. Taariikhda aad dhigata ee sheegata ee Daarood anayso, cidda aad soo qaadanaysa iyo gabigaad soo qaadanaysa anaa ya taariikh aan aniga ahayn, aniga iyo Dhulbaante taariikh aan ahayn miyuu Daarood leeyahay? Iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo Mareexaana, ma taariikh kalu Daarood leeyahay? Maya, nin sheegan karana ma jiro. Adeero, dadku qaarna waa Daarood oo waa dadkii halgami jiray oo waa Dhulbaantiyo Ogaadeen iyo Mareexaan, qaarna waa Rife. Raggu waxaa la yidhi waa rife, rife kalkaal, nin raga, udub xujo, qundul, anna waykan. Idinku adeero udub xujaatiin meelaha fadhidaan, wixii la qorqorayay iyo wixii jaajuusnimiya howlahaasaa laydin weydiinayaa. Ya calaamadaha ku kula suntanayna saasay ahayd. Ma laysku ciyaaraya, adeerayaalow? War anugu cadow kuma yihi, anugu adaa i dilay oo weligaa i dilahayey, waxbana kuma qabsanin. Ninka ragga ah iyo qoodhi xeraaluhuna waa inuu ka samri kara wax dadnimadaa noocaa. Wax adiga kugu xun waa inaad ka samri karto. Waa inaad waxaad u baahan tahay bixin kartid. Wax walba anaa cuni baad la taagantiin meesha. Cadraganimo ma aha. Waxba kama samri kartaan oo wiil yaroo wax la yeelay baa nafteeda ka wada baxday. Maxaan ka qaban karaa dee, adeerayaalo, dhabiyaco ilmada rayaalo?
Ya adeerayaalo, maxaan ka qaban karaa dee? Waxba kama qaban karo. Dib isugu laabta, bini aadan baa tiir. Maanta miidiyaasha ku jira waa odayaal hadalkooda dareemsa. Wuxuu leeyahay Ciise Maxamuud wiilkii meewaaraan. Markaasuu mid wuxuu leeyahay wiilka waa loo aarayaa, anigaa dilay ninkaa gabadha ma jirtan hoosta kaga jira, ilka casabaa dilaya, waana isnaqaana, waana ka xoog badnahay, miyaa burisna waa wada joognaa, aniga ugu daayuu leeyahay. Mugta faan weyna mailka casaan nin ma jirteen intuu u tago feedh ula tegi karaa? Ya mailka casaan nin u tegi karaa ninkaad feedhiisa aragtay naygarka ah ee isku wada jira ee gujiska ah ee cawliyahana qoodha ah, yaa nin u tegi karaa dhabayaca ah faan weyna oo aabbe kala jiidana? Ya anaa markaasuu wuxuu leeyahay anaa dilaya, anaa dilaya, igu faatixeeya, ilkaasaan garaacaya. Walaadhe waxay ogaaday waa ka buuxaa meeshe, xitaa inaynaan isku dhaqan ahayn. Wiilka gabadhiina qaba xitaa ma xurmeyn weydeen. Ya hala kala xishoodo. War waa la isdili doonaa oo waa la isku khaldami doonaa. Bini aadan baynu u nahay, bini aadama khaldamayn ma jiro. Laba noo walaala waxbaad ku kala qaraxdaa. Ya laakiin uu miidiyaha oramada oramad u dhashay waxay leedahay gabadh maanta jikada nadaa dhaqi jirteen oo beeraad noo fari jirteen, isu ekaansho darana. Ma aniga oo nin ogaadeenaha, aniga in beer la ii falo oo aniga ilaa iyo waama anugu arra ku shaqaysta mooyaane, yaa aniga laygu shaqaystay? Taariikhda dib u raacada reyaalo. Waan idin salaamaya, salaamullahi calaykum. Waryaadha, war ha la gudbiyo. Ma aanan rabin inaan dhaato, laakiin afkaaga oo inta xun aan kaa rabin alla ku goobaa la yidhaahdaa. Markaad nagu fogaataan ee aad xadgudubtaan, sharahaanu idinku dhufanaynaa si aad u qabjabtaan. Ya intaa ma garateen? Gabdha caytaba hayo oo ragga hoostiisa ka sheekaynayna waa arkaya. Dhaqan Daaroodna ma aha, iska ilooba sheekada. Gabdhahan waxba kama sheegay. Ilmada reyaalow, ha ceeboobina, war ha ceeboobina. War yaa laka waraadhe. Annagu waxaan dhahnaa lafaa la tuuri, nifaanka laguma dhammeeyo. Xornaafka marka la qalo lafta lafaha waxoogaa hilibaa lagu reebaa, suba baa hadhow laga shitaa haweenku si ay hadhow marka ay subagaa shiilahayaan waxay ka cunaan uga helaan. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Waan idin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum. Soomaali Maxamedey.